الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxa aanu ku jirnaa ghaswat Tabuuk oo sanadkii sagaalaad ee hijriyada. Shalay waxaanu ka soo hadalnay sababta keentay dagaalkan ama duulaankan inuu dhaco iyo akhbaartii soo gaartay nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo saxbuhu alkiraam iyo nimankii roomaanka ahaa iyo khasaanba inay isi soo diyaariyeen dagaal markaa ay ka go'an tahay inay ku soo qaadaan almadiina almunawara. Waxaa kaloo aanu tilmaannay haddana nebiga sala allahu caleyh wasalam arrinkii markaa go'aan ka qaatay oo yidhi aanu dhaqaaqno oo nimanka ka hor tagno. Waxaanu tilmaannay in ghaswadan iyada ah runtii muslimiintu mayan haysan wax ku filan, logistic ku filan. Masaafada oo masaafo aad iyo aad u fog, intaasoo kilomitr baa la jarayaa, waqtiga lagu jira waqti aad iyo aad u kulul. Ilaahay subxaana wa tacala waa tanuu ku tilmaamay cusra, yani waa mid iyadu qarxsan oo aad iyo aad runtii dhib ugu jiro, waxna ma haystaan. Waxay ahaataba wixii ay heli kareen bay ururiyeen, radia allahu canhum ardaahum. Kadibna go'aanku wuxuu noqday in markaa la dhaqaaqo. Haddaba markii ay isdiyaariyeen saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam, nebiga sida caadadiisa u ahayd ama sida caadada u ahayd, weligii kama tegin meesha uu jooga ama Maka ama Madiinaha noqoto iyadoo maran. Halkaa wuxuu kaga tagtay Maxamed ibn Maslama al Ansaari, inkastoo la yidhi Subaac ibnu Curfut uu ahaa. Ilmihim ahalkiisana wuxuu yidhi Cali bn Abi Taalib buu wuxuu yidhi adiga la sii joog. Cali bn Abi Taalib dabcan waxaa lagaga tegay reerkii inuu markaa ka warhayo, laakiin nimanka munaafiqiinta waxay bilaabeen inay duraan. Dabcan maxaa reebay iyo waa taqaan munaafiq isagu ma aamusayo. Kadib uu nebiga sala allahu aleyh wasalam ka daba tegey. Markaasuu nebiga sal alla aleyh wasalam dib u soo celiyey, wuxuu yidhi dib u laabo Caliyu, alaa tarda an takuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa ila annahu laa nabiya bacdi? Waadan raadi ku noqonayn inaad aniga ii noqotid halka ma aragtay Haaruun oo Muuse u joogo, ukhlifnii fii qowmi waa tan la yidhi, laakiin nebi ka dambaynaya markaa malaha oo nebinimo soo gaaraysa malaha, laakiin booskii Haaruun inaad aniga ii joogtid sida Haaruunba, sida Nebi Muuse uu Haaruun ugaga tagtay oo yidhi ukhlifnii fii qowmi, maxaa diidaya buu yidhi. Haddaba nebiga sal alla alay wasalam maalin ay khamiis tahay ayuu wuxuu soo aaday xaggaa iyo waqooyiga iyadoo lagu socdo Tabuuk. Dabcan ciidanka markaan safarka ku jira ee socda ee dagaalka gelaya waxay gaarayaan 30,000 oo dagaalyahana ah. Waa cadadkii ugu badnaa intay muslimiintu dagaal ay gelayeen, cadadkii ugu badnaa ee ciidanka ugu badnaa oo saa isu soo biirsaday ee dagaal ku socda waa marka kan fi taariikh. Yani dabcan waxaan ogeyn 750 fi Badar, waxaan ula jeedaa ma aragtay markii Uxud la joogay, kadibna waxaan ogeyn 3000, kadibna waxaan ogeyn markii la aadayay xagga iyo Romaanka, kadibna waxaan ogeyn cadad markaa gaaraya 10,000 markii Maka la furanay, haddana 12,000 markii lasoo aaday xagga iyo Xunayn. Marka kan 30,000 oo dagaalyahana ah ayaa markaan isbiirsaday ama isku yimid si ay dagaalka markaa u galaan. Saa ay tahay haddana dhibta meesha taagan saan markiiba soo tilmaannay waxay ahayd logistic la'aanta, scarcity of logistics, oo ah wixii la cuni lahaa, wixii la cabi lahaa, gaadiidka la qaadan lahaa. Oo waxaa dhacda marka 18 nin baa hal rati ka dhexeeya gaadiid u ahaa. Masaafada aanu jarayna 900 oo kilomitr baanu ka hadlaynaa. Heer waxaa la gaaray ay dadku ay cunaan ma aragtay caleemaha geedaha ay cunaan oo markaa bishimuhu ay dildilaacaan. Heer waxaa la gaaray awrtii ay wateen inay gowracdaan oo qashtaan. Heer waxaa la gaaray waxa biyaha uurkeeda ku jira inay soo miirtaan oo cabbaan oo biyo ka dhigtaan. Walidaalika waa tan ciidanka waxaa lagu magacaabay jeyshul cusra, ciidankii qaxarka, ciidankii qaxarka taasaan rabay inaan dhaho. Haddaba ciidanka uu soo dhaqaaqay isagoo kusii socda xagga iyo Tabuuk, laakiin markuu Tabuuk u socday wuxuu maray Alxijar, waa halkii ay deganayeen reer Thamuud aladiina jaabu sakhra bilwaadi, markuu Qur-aanku uu leeyahay wa waadi alqura.
Halkaabay marka ceelka meesha ku yiil bay dadku saxaabatu rasuulilah sal alla alay wasalam ka waraab dalbeen. Markii meesha ay tageen buu nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi: biyaha ka cabina ceelkan Daaru Thamuud ama muxuu ahaa Diyaaru Thamuud ku yaal, halkii Thamuud lagu halaagay ah, waxba kaa ka cabina. Walaa tatawada'u minhu lisalaat, hana ka weysaysan nabiga sal ly slam. Biyahan yaan laga cabin ceelkan, yaanan laga weyse qaadan. Wuxuu yidhi: wax alla wixii aad raashin ka samaysatona cajiinood ku rafaaqateenna calaf waxaad uga dhigtaan, buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam, xoolaha siiya oo geela siiya, waxba yaan waxba laga cunin. Nabiga sal lla alay slam wuxuu kaloo haddana yidhi, wuxuu yidhi: haddaad rabtaan inaad cabtaan ceelkii ay ka aroori jirtay ama ay ka waraabi jirtay hashii Saalix calayhi salaam, hashaa meeshaa ka caba, buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam, laakiin tan iska ilaaliya. Xadiid Bukhaari Muslim ay warinayaan, Ibni Cumar laga wariyey, ayaa nabiga sal lla alay slam markuu Xijri uu ku yimid wuxuu yidhi: laa tadkhuluu masaakina aladiina dalamuu, dadka Ilaahay dalamuu anfusahum, kuwa iyaga isdulmiyey deegaanadooda ha gelina, si aanay idinku dhicin wixii iyaga ku dhacay, ilaa inaad ooyeysaan mooyaane, isboohinaysaan mooyaane. Kadib nabiga sal ly slam madaxa intuu duubtay buu markiiba degdegay ilaa markaa uu ka dhaafay ama uu ka gudbay toggii. Dabcan tanna waxay ka mid tahay siirada marka laga hadlayo, meeshan baa laga tegay, xaggaa la aaday marka la leeyahay, waa in inta u dhexaysa masaafada marka la jarayo waxyaabihii dhacdooyina markaa soo waajaha wey. Ilmihim haraad badan baa marka ku yimi saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam. Nabiga sal alla alay wasalam bay cawdeen oo u sheegeen haraadka haya. Ilahi subxaana wa tacaala buu baryey. Markiiba Ilahay wuxuu soo diray daruur buu soo diray. Daruurtaa markiiba roobaysay ilaa biyihii bay cabbeen, ilaa ay marka ka cokanaadeen. Kadibna wixii ay u baahnaayeenna waxay ku riteen ama ay ku shubteen wixii ay wateen oo markaa qirbada ah amaba ma aragtay buraashada ah amaba wixii ay wateenna horey ugu qaateen. Nabiga sal alla alay wasalam markuu Tabuuk ku dhow yahay buu wuxuu yidhi: berri waxaad ku beegan tihiin isha Tabuuk, laakiin waqtigaad ku beegan tihiin waa markuu barqanka ay tahay. Qofkii taga meesha biyaha yuusan u dhowaanin ilaa anigu ka imaado. Arg amarka kan wuxuu yidhi: berri waxaad ku beegan tihiin isha Tabuuk ku taal, Tabuuk il ku taal oo biyo la burqanaysa. Waqtiga aad ku beegan tihiinna, wuxuu yidhi, waa markay barqinka ay noqoto, laakiin ciddii tagta ama qofkii naga hormara yuusan ku dhowaanin ilaa aniga ka imaado. Mucaad baa marka wuxuu yidhi: waa nimid, laba nin baaba nagaga soo horreeyay meesha, ishuna markaa way tifqaysaa. Nabiga sal alla alay slam baa wuxuu weydiiyey labadii nin oo biyaheeda ma taabateen, ilaan amar baa jiray. Markaas haa rasuul Allah. Kadib nabiga sal lla alay slam wuxuu dhihi kara ayuu yidhi. Ilmuhim, kadib nabiga sal alla alay wasalam biyaha buu ka darsaday in yar, ilaa marka dambe biyuhu ay soo maaxeen. Kadib nabiga sal lla alay slam wejigiisii iyo wuxuu ku dhaqay gacantiisa. Kadib buu markaa meeshii buu haddana ku celiyey biyihii, ishii baa saa u burqata, marka biyo fara badan baa meeshii ka yimid ilaa ay ka waraabeen saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam. Markaasuu nebiga wuxuu ku yidhi iyadoo meesha la taagan yahay: Mucaadow, waxay u badan tahay amaba ay u dhowdahay haddii Ilaahay nolol kugu simo inaad aragtid halka kan oo beero iyo markaa jinaan isku rogtay, buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Waddada intii lagu jiray markii la gaaray Tabuuk, waa riwaayad kala duwan baa marka soo arooray, nebiga sal lla alay slam wuxuu yidhi: dabayl baa dhaban doonta caawa oo aad i aad u daran, ee yaa midkiin aanu booskiisa ka kicin. Dabayl daran baa iman doonta, dhulka isku naba. Markaasuu wuxu yidhi nabiga sal lla alay slam: qofkii rati watana amaba maaragtay gaadiidkiisana ha dhoojiyo oo si fiican ha u dabara, buu yidhi nabiga sal alla alay slam. Waa sida uu tilmaamay ahayd, dabayl baa timid aad i aad u daran, nin baa istaagay oo hadalkii nabiga sal alla alay wasalam aanan dhegaysan. Dabayshiibaa waxay intay daftay oo la buubtay ba waxay ku riday buurta Tay lagu magacaabo. Idan taana waxay ka mid tahay khilaafka nebiga sal alla alay wasalam, amarkiisa la khilaafo. Salawaatu rabbi wasalam aley. Intuu safarka uu ku jiray wuxuu isku daray salaada duhur iyo salaada casr iyo maqrib cisho. Labada xaalood baa lasoo wariyey inuu jamcu taqdiim uu tukadana waa lasoo wariyey, uu markaa uu casirkii soo raray oo waqtiga duhurka u keenay. Jamcu ta'khiirna waa la wariyey inuu duhurkii uu raray uu geeyey waqtiga casirka. Labada marka waa la wariyey. Ciidanka muslimiinta ah Tabuuk bay degeen, halkaasay saldhig ka dhigteen. Marka kanna waa xaaladdii ugu dambeysay oo safaaraat al indaar ay dhacaysay, oo waxaa laisku diyaariyey cadowga markaa in dhuunta loo galo. Sala allahu calayh wasalam sidai caadad u ahayd markiiba khudbuu la istaagay, khudbo ee runtii aad iyo aad u xeel dheer Oo hadal tiro badan soo koobaysa sida Nebi Ilaahay waad ku galladaysa Nebi Maxamed sal ly jawaamic alkelim, oo dadka runtii ku boorisay khayr adduunyo iyo khayr aakharaba inay ka fara qabsadaan, ee dadka u digtay, u bishaaraysay, oo runtii macnawiyaadka ilan meel bay maanis kaga jireen saxaabatu rasuulillahi sal lla alay slam. Halka maaniska ay kaga jireen waa intee? Waa sahay ma wataan, oo biyo ku filan ma haystaan, oo maadadii dagaalka lagu geli lahaa ma haystaan, oo nafaqadii ma haystaan, logistic oo dhan bay marka halkaa way ka maqanta. Haddaba ciidanka marka, yes, marka kan alxamdulilah yaraan ma jirto oo ilaa 30,000 baa lagu socdaa, laakiin wixii la cuni lahaa adigu markaa keen. Haddaba nimankii Roomaanka ah soo maaha, markii ay maqleen Roomaanka waxay maqleen ciidanka Nebiga sal alla alay wasalam oo diigaanyo ah oo ciiddaa ka badan inay soo durkeen bay maqleen oo ay yimaadeen. Markii hadalkaa dhegahooda ku soo dhacay baa argagax baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku salliday. Argagax baa meel kasta kaga yimid, panic aanay filanayn. Kadibna halkaa marka hakad baa gala nimankii, bal inay dagaal soo qaadaan iska daaye, waxay ku kala baaheen dhulkoodii. Nin walbaba meeshuu ka bixi karo uu ka baxay, kii xuduudda ka tallaabi lahaa, kii nin walbaba. Runtii arrinka kan oo ah baqahan soo galay iyo baqdintan ku timid nimanka Roomaanka ah oo cagaha wax ka dayeen oo aanay ku dhiiran inay ciidanka muslimiinta kuurka ay saaraan ama dagaalkii markaa ay la galaan, runtii taasu waxaa halkaa marka credit ba qormay ah in haybaddii muslimiinta ee military inay tahay mid aad iyo aad u sarrayso. Sumcad weynna halkaa way ka soo hoyeen, reputable inay noqotay, gaar ahaan ma aragtay meel kasta oo la joogo fi Jaziira Alcarabiya. Marka waxaa usoo baxay dadkii in ay jirto qowjado runtii military ah oo aan lagu aadin ee iyadu ka dhex jirta fi Aljaziira Alcarabiya iyo goonyaheeda muslimiintu. Halkaa marka waxaa markiiba ay helaan makaasib siyaasiya oo markii runtii aad iyo aad runtii sumcadoodana meeshii ugu sarraysa gaarsiiye, heybadoodana meeshii ugu sarraysa gaarsiiye. Nabiga sal ly slm markuu meesha u tegey kadib waxaa u yimid nin lagu magacaabay Yuxana ibnu Roba. Ninka waa ninkii ay la haystay. Nebiguu la heshiiyey, heshiis buu la galay. Kadibna waxaa la yidhi wuxuu bixiyey jizyu bixiyey. Jizyadu waa taan soo tilmaannay oo waxa uu bixiyo qofkaanan muslimka ahayn. Kadib reer Jarbaa baa u yimid, reer Adraj baa u yimid, iyaguna jizya bixiyeen. Nabiga sal alla alay wasalam marka kitaab buu u qoray oo waa document runtii ay haysteen ilaa iyo waqtiga. Kadibna documentiga waxaa ku qornaa inuu yidhi nabiga sal lla lay slam: "Bismi illahi araxmaan araxiim, hadihi amanatu min Allahi wa Muxamadin annabiyi rasuuli illahi liyuxannata bni Robata wa ahli Aylata sufunahum وسياراتهم في البر والبحر، لهم ذمة الله وذمة محمد النبي ومن كان معه من أهل الشام وأهل البحر، فمن أحدث منهم حدثا فإنه لا يحول ماله دون نفسه، وإنه طيب لمن أخذه من الناس، وأنه لا يحل أن يمنعوا ماء يريدونه ولا طريقا يريدونه من بر أو بحر." Hadalkaa marka documentiga nebiga uu qoro waxaa ku qoran: tan waa damaanad ammaangelina ee ka soo fushay Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam ee la siiyey Yuxanna iyo dadka ay la degan in la nabadgelinayo sufunahum, doomahooda iyo socotadooda, sayaaraatihim, berri iyo hadday noqon lahayd berriga iyo hadday noqon lahayd badda, ee ammaankaa bay leeyihiin iyaga iyo dadka meesha la degan oo reer Shaam ee ahlu baxri ah, marka dadka maaragtay reer badeedka ah. Laakiin qofkii jebiya ballanta iyada ah, xoolahan uu bixiyo inuusan difaacin baa loo sheegay oo laga qaadan karo. Wuxuu kaloo tilmaamay nabiga sal alla alay wasalam, xalaal maahan buu yidhi in laga hor istaago biyo ay waraabayaan iyo waddo ay goonayaan, bari iyo badda meesha doontaba ha noqoto. Haddaba documentiga kan waa muqaabil jizadii ay bixiyeen iyo isdhiibitaanka isdhiibeen. Nabiga sal ly slm wuxuu diray haddana Khaalid ibn Waliid, wuxuu diray xaggaa Ukaydir Dumat Aljandal, isagoo kaxaystay 420 fardooleey. Nebiga marka wuxuu yidhi: "Ninka Ukaydara waxaad la kulmi doontaa isaga oo lo-duureed ugaarsanaya," buu yidhi sala Allahu aleyh wasalam. Khaalid baa yimid. Markii uu ninkii loo soo diray dhufayskiisa uu jiro, intay il qabato, ilu ay qabato, ayaa lo'dii baa soo baxday iyada oo geeska ku xoqanaysa albaabka halka ninka uu deganaa. Ukaydir baa soo baxay isagoo isleh bal ugaarso. Habeenkuna wuxuu ahaa habeen runtii dayax uu jiro naylaqaada. Khaalid baa markiiba ka soo horbaxay oo fardihiisa wata, gacantuu ku dhigay. Kadibna nebigaa loo keenay sala Allahu aleyh wasalam ninkii Ukaydir.
Markii la keenay kadib, nabiga sal lla alay slam xaqina amaba xaqana dama, dhiiggiisa ayuu baajiyey, oo dhiiggiisu wuxuu yidhi dhiiggiisa ninkan lama taaban karo. Waxaana lagula heshiiyey inuu bixiyo 2000 oo rati iyo 800 oo ma aragtay aan hadda aanu tilmaamaynay oo ra'siya, iyo 400 oo cambuurbireed ah oo kan lagu dagaalamo ah, iyo 400 oo warmood. Kadibna nebiga sal alla alay wasalam wuxuu ka qaaday ama ka guddoomay jizyadii marka uu bixin lahaa. Kadib baa nebiga sal alla alay wasalam ninkan Ukaydira kow iyo Yuxanihii loo qoray documentiga hadda aad ogeydeen ee ah in ammaanka lagu siiyo, labadood wuxuu u wakiishay kow Dowmat Aljandal, kow number 2 Tabuuk, 3 Ayla, 4 Tayma, inta ayna canshuurta iyo jizyada markaa ka soo qaadaan. Haddaba qabaa'ilkii ku tiirsanaa nimanka Roomaanka, gaar ahaan kuwii aanu niri mutanasirada ah, hargaantidii Carabta ahayd ee iyagu raacsanaa, waxay yaqiiniyeen in ku tiirsanaanta ay ku tiirsan yihiin taliyayaashoodii hore in waqtigeedii uu dhacay, waqtigeedii inuu dhacay. Taasaa horta usoo baxday. Waxaa kaloo usoo baxday in majaraha siyaasadda iyo maamulka guud ee Aljaziira Alcarabiya iyo goonyaheedaba in arrinkaas uu usoo meeray dadka muslimiinta gacantooda uu ku jiro. Waxaa kaloo usoo baxday in addowla alislaamiya ay ballaaratay. Waxaa kaloo usoo baxday in nimankii cumalada ahaa ama u shaqayn jiray nimanka Roomaanka in gobolkooda uu dhacay, gabaabsina uu yahay ama gabaabsi uu yahay mar gobolkooda uu dhacay. Almuhim, halkaa marka waxaa soo baxay, waxaa lasoo hoyo guul ah nimanka Carabta inay ka xarig furtaan nimanka Roomaanka ahaa, maxaa yeele marka kan tamartii iyo maciinta ay bidayeen meesha ma taal. Waxaa kaloo meesha soo baxda haddana in ictiraaf fuul ah la ictiraafo nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo markaa maamulkiisa kan hadda. Nebiga sal alla alay wasalam iyo ciidankiisii waxay ka soo laabteen Tabuuk iyagoo Ilaahay subxaana wa tacala u gargaaray, wax dhibaataan aanay la kulmin. Wakafa Allahu almu'miniina alqitaal wa kana Allahu qawiyan casiizan. Dagaalna Ilaah baa ka kaafiyey. Waddadii intii lasoo socday ee waddada lasoo marayey baa waxaa lagu yimid meel iyadu noocan ma tul ah, iska jiq ah. Ayaa halkaa marka la marayo ayaa 12 nin oo munaafiqiinta ka mid a waxay isku dayeen nebiga inay dilaan. Nebiga marka waxaa la socday Camaar oo markaa leejaanka hashiisa u hayay, Xudayfata ibnu Imaanna gadaal buu ka soo kaxaynayay. Dadka kale ee nebiga la socdana waxay mareen, waxay xagga iyo togaa bay xoleen, meeshaasay mareen. Nimanka munaafiqiinta marka waxay ka faa'iidayseen fursaddan iyadoo bannaanka iska taal bay waxay is yidhaahdeen nebiga shaqo ka qabta. Nebiga sal alla alay wasalam iyo Camaar iyo Xudayfe wada socda baa waxay maqleen shanqar bay maqleen. Dadkuna dabcan way ka dambeeyeen. Kadib baa waxaa soo markiiba soo galay oo shab soo yidhi niman madaxya duuban. Xudayfa intii markiiba intuu wuxuu bilaabay inuu, radia allahu canhu ardaahu, in markaa bahashi uu watay inuu dawaabtooda amaba gaadiidka ay wateen marka inuu saa ugu garaaco ama uu ku dhufto. Kadib arrinkaas markii ay filkaa markuu dhacay kadib ba argagaxa u galay. Kadib haddana carareen. Kadib dadka markaa kasii daba tageen oo haleeleen nebiga sal alla alay wasalam. Nimankaa wejiyada duubtay ee iyagu isku dayay nebiga inay markaa assassination ku sameeyeen, ay dilaan nebiga, magacyadooda waa uu sheegay, wixii ay damacsaneen waa uu sheegay. Laakiin arrinkaa waxaa la ag dhigay uun keliya lagu iidaacsaday Xudayfa ibnu Yamaan oo ahaa sekreteerka nebiga sal alla alay wasalam, saaxiba rasuulillaahina ah, saaxibu siri rasuulillahi sal alla alay wasalam. Waxa la wixii confidentialities la xiriira ama asraar la xiriirta waxaa loo dhiibi jiray Xudayfa ibnu Yamaan. Walidalika waa tan Ilahi weli wahamuu bima lam yanaalu, waxay ku fakareen waxayan gaarin. Haddaba nebiga wuxuu sii socdaba markii Madiina iyo muuqaaladeeda ay usoo bidhaantay, meel fog uga soo bidhaantay, ayuu yidhi: waatan Madiina, waatan waa kan jabalkii Uxud, waa buur ina jecel innaguna aanu jecelnahay. Dadku marka waxay maqleen nebiga sal alla alay wasalam imaashihiisa la maqlay. Waa halka meesha dumarka iyo ciyaalka iyo dhammaan waa tii lasoo wada baxay nebiga sal alla alay wasalam, lasoo dhoweeyey gacmo furan. Waxay tilmaamaan mu'arikhiinta in halka kan la yidhi: talaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci wajaba ashukru calayna maa dacaa lilahi daac. Waana soo tilmaannay mawaaqifta kala duwan iyo waxa laga yiri culimmadu ay ka dhaheen mu'arikhiinta iyo muxadisiintaba, ma aragtay shicirka kan iyo goorta la yiri iyo markaa sugnaantiisa inuusan sugnayn. Ilmihi nabiga sal alla alay wasalam soo markuu aadayey xagga iyo Tabuuk bil Rajab bay ahayd, soo laabadkiisana bil Ramadaan bay ahayd. Marka Rajab, Shacbaan, Ramadaan, halkaa marka ilaa 50 maalmood buu nabiga sal alla alay wasalam ku maqnaa safarka. 20 maalmoodna Tabuuk buu ku jiray.
Wuu joogay. Inta kalena inta udhexaysana waa jay, waa dhuhuuban, sii socod iyo socod soo socod baa marka inta ahayd. Waana duulaankii ugu dambeeyey nebiga sala Allahu aleyh wasalam oo gala, salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, oo sanadkii sagaalaad baan marayna. Haddaba dagaalkii markii loo baxayey oo amaba loo ololeynayey ayaa runtii dad waxaa jira saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam oo runtii dad isku mid ma ahayn. Dadna way baxeen, dadna way hareen. Ilahi subxana wa tacala dagaalkan dadku ku kala shaandheeyey. Ma kaana Allahu liyadara almu'miniina cala ma antum calayhi xataa yamiiza alkhabiitha min altayib. Ilahay saa dadka uma daynay ilaa la kala soco. Haddaba qof kasta ee mu'mina iimaankiisuna dhab buu yahay waa u baxay. Arrinkaana wuxuu asta u ahaa ama uu astaynayay iimaankiisa. Qof kasta ee nifaaq uu ku aasan yahana waa uu ka haray, taana waxay astaynaysay munaafiqnimadiisa. Marka nebiga sal ly slam markuu hebel uu haray, way u sheegeen: "Rasuul Allah, hebel ma iman." Markaasuu nebiga wuxuu lahaa sal alla alay wasalam: "War hadduu khayr ku jirana wuuna soo haleeli doona, hadduu shar uu ku jiro oo munaafiqnimana uu la harana inuu Ilaahay naga reebaaba laga yaabaa." Saa ay tahay haddana munaafiqiinta number one bay ahaan dadkii haray. Number laba waxaa jira dad ma aragtay iyagu nebiga sal alla alay wasalam idan weydiistay, laakiin idanka aanu dhab aanu ka ahayn. Dad waxaa jiray ma aragtay sababtay u hareen ay tahay xabasahum alcudur, oo cudurdaar baa jiray. Dad waxaa jiray saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam oo saddex nina oo iyagu saadiqiin maca Allahi maca arasuuli ahaa, oo noocan ma aragtay wahsi yar uu u keenay marka inay haraan. Cilmihii nebigu markuu Madiina Almunawara uu yimi, masjidka uu galay, sida caadadu ahayd markuu safar ka soo laabtay masjidku ku bilaabaa, laba ragcadood buu tukaday nabiga sal alla alay slam. Kadibna uu fadhiistay, dadkuu la fadhiistay. Munaafiqiin gaaraya dhowr iyo 80 baa u yimid, iyagoo cudurdaar bixin, apologize, intay ka dhacday, saan ba ahayd, saan ba ahayd, adiga pretext aan loo fadhiyin ay leeyihiin. Nabiga sal alla alay slam marka daahirkaa buu ka aqbalay, wuuna dembi dhaafna u weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Waxa idiin qarsoonna Ilaah bay u taal," buu yidhi. Waxaa yimid saddex nin oo saxaabadii ah oo mu'miniin ah oo iimaankoodun dhab uu yahay, oo la kala yahay Kacb ibnu Mura, Kacb ibnu Maalik idheh wa Muraara ibnu Rabiic dheh iyo Hilaal ibnu Umaya. Saddexdoodoo socda ayaa yimid. Dadkaas saddexdaa nin ee saxaabada run inay sheegaan bay goosteen. Xadiidka Kacab saxiixa ahna aad buu u dheeryahay. Wuxuu yidhi: "Wasidqu munjin," waatuu shicaarkiisu ahaa in run la sheego in wax lagu badbaadayay inay tahay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: nin waxaan ahaa, buu yidhi, hadalka sheegi og oo sheegi og oo aftahana, waxaan doono waa isku aadaadin karaa, buu yidhi, laakiin waxaan ogahay in lasoo heli doono. Saa ay tahay haddana runtii dhanna ugama weecin, buu yidhi, sida ay tahan u sheeg, buu yidhi. Elmuhim nimankaas iyagana marka waxaa lagu soo rogay ciqaab boycott aad aad u daran. Nabiga sal ly slam wuxuu amray saxaabada inay nimankaas saddexdaa la hadlin, in la gooyo ilaa dhulkii uu ka la doorsoomay, ilaa markii xataa ay waayeen, xataa reerahoodii baa ka fogaaday markii ciriiri dareemeen kadib oo la ogaaday in dadkanu dad taa'ibiina dhaba inay yihiin, oo ilaa 40 ilaa iyo 50 maalmood saa loo gooyey. Yacni bimacnaa 40 maalmood markay maraysay ayaa dumarkoodana waxaa ka fogaada. 50 maalmood markii la gooyey kadib baa Ilahay wuxuu soo dejiyey: "Cala halaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh uma taaba calayhim liyatuubuu. Aayadahaas waxaa soo degay in Ilaahay qoladan uu ka tooba aqbalay. Waxay u farxeen farax aanay weligood aanay farxin. Muslimiintaa farxay, iyagaa farxay, reerahoodaa farxay. Amaa qolyaha kale ee iyagu cudurka uu reebay ee duruufta iyo dantu ay biday inaanay iman, waa dadkii ducafada ahaayo. Ilahay wuxuu kusoo jeeday: "Laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa wala cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajan ida nasaxuu lilahi warasuulih ma cala almuxsiniina min sabiilin wallahu gafuur raxiim." Dadka iyagu tamartala, dadka iyagu xanuunsan, dad waxay bixiyaan aanan helin, haddii idaa nasaxuu lilahi warasuulih, hadday Ilaahay rasuulkiisa daacad u yihiin, inaan wax markaa wax dhibaato ayan jirin. Waxaa kaloo iyaguna jiray ma aragtay dad ma aragtay nebiga sal ly slam u yimid oo laakiin wax gaadiida aanan haysan. Walaa cala aladiina ida ma atawka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum caleyh tawallow wacyunuhum tafiidu min addamci xasana an laa yajiduu ma yunfiquun. Laakiin inama sabiil yaa la yidhi cala aladiina yasta'dinuunaka wahum aghniyaa. Qolyaha iyagu tanaadiinta ah ee gacantoodu buuxdo ee cudurdaar iyo marmarsiyo kula imanaya, kuwa way kuwa daw ay tahay in marka iyaga la dabagalo ama shaqo laga qabto. Nabiga sal ly slam markuu Madiina Munawara uu kusoo dhowaaday ayuu kelmad yiri, wuxuu yidhi: "Ina bilmadiinati rijaalan maa sirtum masiira." Madiina waxaa jooga rag oo masaafo ma aydan jarin, togna kama aydan tallaabin.
Ilaa waa idinla jiray bu nabiga sal intaanu socon way nala socday, Madiinayna joogaan. Leesh xabasahum alcudur, cudurdaar baa halkaa ku xanibay oo ku xayiray. Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam waatana yidhi: ya rasul, wahum bilmadiina, iyagoo Madiina jooga? Ha, iyagoo Madiina jooga. Haddaba raadka iyo ghaswadanu ay lahayd, saan soo tilmaannay, awooddii muslimiinta ayaa fiday, waa midda ugu horraysa. Markiiba waxaa soo baxday arrina in meeshaas cid ka talin karta ay aanay jirin ilaa annabiyu sal alla alay slam wasaxbuhu alkiraam. Waxaa kaloo haddana soo baxday wixii haraagii jaahiliyada iyo munaafiqnimada iyo nimankii iyagu dhakanayay ee sharta uun markaa la sugay dadka muslimiinta inay isdhiibeen, oo alistislaam lilamri alwaaqic baa soo baxay, in marka ay gacmaha ay taagteen. Nabiga sal alla alay wasalam laga bilaabo waqtigaas nimanka munaafiqiinta wax dabacsanaana oo kula dhaqmi ma hayan jirin, bal wuxuu amray in lagu adkeeyo oo sadaqadooda aan la aqbalin, hadday dhintaan aan lagu tukan, dembidaaf aan loo weydiin, qubuurtooda aan la tegin. Markii haddaad xusuusataan, waa tanay diyaariyeen masjid lagu magaca Masjid Daraar, ay yidhaha nebiga ku tukay, iyagoo raba inay nebiga ka ansixiyaan meeshu inay tahay meel lagu tukan karo. Kadibna halka ay noqoto meel markaa rug jaasuus ay noqoto, ma aragtay, mantiqa jaasuusiya oo akhbaarta lagu gudbiyay nimankii kale. Waatuu nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: isku kaaya keena. Markii laga soo laabtay ghaswada, nebiga markuu soo laabtay wuxuu yidhi: halkaan hala burburi buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Aayado fara badanna waa waladiina ittakhaduu masjidan daraaran wa kufra watafriiqan bayna almu'miniina wa irsaadan liman xaaraba Allah warasuulah, aayadaha waa tanay kusoo degeen wey. Haddaba aayado fara badan baa kusoo degay. Suurat Baraa, suurat Baraa'a waa suurad fadeexaysay bilow ilaa dhammaad. Waxaad moodaa ghaswat Tabuuk iyo wixii markaa mulaabasaadkii markaa garab socday ee siyaasiga ahaa, ee caskariga ahaa iyo ijtimaaciga ahaa bay suuraddu aad iyo aad uga hadashay. Aayado fara badan baana kusoo degay runtii fi hada. Intii ghaswadan ama sanadkan sagaalaad dhacdooyin kalena waa ay jiraan axaadiida nebiga ay noo sheegtay. Waxaa ka mid a licaankii dhex maray Cuwaymir iyo haweenaydiisa. Licaan waa maxay? Ninka markuu haweenaydiisa uu ku tuhmay inay zinaysatay, isla markaana wax caddayna meeshii aanu ahayno markhaati ilaa isaga mooyaane, waa licaankaa la gelaya. Waxaa dhacay sanadka kan markii gabadhii khamiidyada ahayd oo iyadu sheegtay si qayaxan u ictiraafatay inay zina ku dhacday, waa tii dhagax lagu dilay. Markii ilmaha ay markaa naaska ka goyday amaba ay ma aragtay ay ma aragtay nuujintii ay ka istaajisay. Sanadkan waxaa dhintay Annajaashi baa dhintay oo boqorkii Xabasho ahaa, waatuu nebiga ku tukaday salaatu lghaa'ib. Sanadkan waxaa dhintay Umu Kalthuum oo nebiga sal ly slam inantiisii ahayd, waatuu aad iyo aad u murgay oo nebiga uu ku yidhi Cuthmaan: haddaan mid saddexaad ay ii joogi lahayd waan kugu meherin lahaa. Sanadkan waxaa dhintay madaxweynihii munaafiqiinta Cabdullahi ibn Ubay Salool markii Tabuuk laga soo laabtay. Sa ay tahay hadda nabiga sal ly slam uu dambi dhaaf weydiiyey, waana uu ku tukaday, iyadoo Cumar uu isku dayey inuu ka reebo. Haddana waxaad moodaa in Qur-aanku uu aakhirka Cumar u waafaqay. Waxaan ku dari lahaa si ghaswada Tabuuk ay u dhammaystiranto iyo wixii la xiriiray xajkii Abubakr Dilqicda markii la gaaray ama Dilxija, waa isla sanadkii sagaalaade, nebigu wuxuu diray Abubakr radi allahu anhu ardaah. Wuxuu yidhi: adaa hogaamiye ah sanadka kan dadka xajka, adaa dadka xaji siinaya sanadka kan, dadka adaa xajka ka saaraya. Halkaa marka waxaa soo degay aayadihii bilowga suurati Baraa'a ee ka hadlaya ballamaha in laga baxo: waadaanu min Allahi warasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbari ana Allaha barii'u min almushrikiina warasuuluh. Nabiga sal ly slam Cali bn Abi Taalib uu ka daba diray si uu marka dadka u gaarsiiyo oo fariintii dadka u gudbiyo. Dabcanna waana caade iyadu jiri jirtay carabu lahayd, haddii ballan la kala galo oo ballantu ay noqoto in laga baxo oo halkeedaas lagu jebiyo inay noqoto, in markaa ay dadku ay ka wada hadlaan amaba warka si waadix ah la isugu gudbiyo, caadi u lahaan jirtay. Ilmihim Cali bin Abi Taalib markii laga daba diray Abubakar wuxuu kula kulmay Macaraj buu kula kulmay mise Danjanaan, labadaba waa la sheegaa. Abubakar baa markii wuxuu yidhi, markuu Cali bin Abi Taalib oo daba socdo markuu arkay, wuxuu yidhi: amiir am ma'muur, amiir aw ma'muur, ma taliyaa tahay mise tala raacaa tahay? Muxuu yahay macnaha mowqifkaagu? Markaasuu yidhi: maya, anugu ma'muur baana, tala raac baa nahay, rasuulka ay soo diray. Way dhaqaaqeen. Abubakar dadkii markii uu xaji siiyey, maalinkii 10aad markii la gaaray buu Cali bin Abi Taalib jamrada intuu istaagay buu dadka cod dheer wuxuu ku yidhi, uu caddeeyey inuu nebiga uu soo amray qolo walba ballanteedii in sida ay tahay loogu celiyey. Marka ballamuhu waxay isugu jiraan: kow, dadna 4 bilood baa loogaga dhigay, dadna Kuwii aanan iyagu ballanta hore u gelin 4 bil baa iyaguna la siiyey. Dadkii ama dadka ma aragtay nebiga sala Allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa iyo aan ballantii ay la galeen sida ay tahay ugaga soo baxana waxaa la yidhi ilaa waqtigiina dhamaysta. Marka waxaan nidhi qoladii ballanka bax samaysan 4 bilood baa la siiyey, qoladii ballan hore aan u lahayn 4 bilood baa la siiyey, qoladii iyagu ballantii ixtiraamay oo aan meel kaga dhicinna waxaa la yidhi ilaa waqtigii laga gaaray, ila aladiina caahadtum min almushrikiin ثuma lam yanqusuukum shayئa walam yudaahiruu calaykum axada faatimuu ilayhi cahdahum ilaa muddatihim. Aakhirka laakiin maxaa la yidhi? Faida insalakha alashhur alxurum, waa kuwii kale 4ta bilood loo qabtay, faqatuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad fain taabuu aqaamuu الصalaata waatow zakata fakhalluu sabiilahum ina Allaha gafuuru raxiim. Abubakar marka wuxuu diray dad buu u diray. Marka haddana waxaa lala dhex mara darka, waxaa la yidhi: alaa laa yaxuj bacda hada alcaami mushrik walaa yatuufu bilbeyti curyaan. Sanadkan laga bilaabana beytka Ilaahay ma soo xajin doono qof mushriga, qof qaawanna ma dawaafi doono. Iyagoo qaaqaawan bay dawaafi jireen. Ya ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu almasjid alxaraam bacda caamihim hada, watan Qur-aanku u leeyay. Haddaba nidahan baxay amaba ogeysiiska kan Abubakar iyo Cali bn Abi Taalib ay dadka wargeliyeen, taa waxay ka dhigan tahay in wathaniyadii oo ah Ilaahay hayrkii in la caabudo ee Aljaziira Alcarabiya ka jirtay inay horta u dhammaatay, in ma aragtay shirkiyaadkaas aanay dib dambe usoo noqon doonin laga bilaabo sanadka sagaalaad. Wixii oo dhanba marka lugta ayaa la mariyay halkaa. Marka waxaa noogu dhammaaday qeybta xigtaa. Waxaan rabnaa inaan dulmar ku samayno ama milicsi aanu glance aanu kaga hadlayno duulaanadii Nabiga sal Alla alay wasalam oo galay, maxay ahaayeen, maxaa laga faa'iiday, iyo arrimo lamida oo aan kaga hadli doono haddii Ilahi subxana wa tacala yidhaahdo. Wailaa huna wabillahi towfiiq.